Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha si toosa ugu xidhan Talasame Channel, waxaan u dirayaa salaan qalbiga kasoo go'day. Gacantu waa qalfoofe ayay Soomaalidu tiraahdaa, qalbiga ayaa ku salaamay. Markaasi waxaan u dirayaa salaan qalbiga kasoo go'day taageerayaasha ku xidhan Talasame Channel iyo kuwa hadda kusoo biiri doonaba. Waxaan leeyahay kuwa hadda kusoo biiri doonana, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa aniga iyo taageerayaashayduba. Fadlan haddii uu channelkani kugu cusub yahay ama videogan aad daawanaysaa kugu cusub yahay, subscribe, share, comment iyo like intaba naga bakhaylin. Waad mahadsan tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maanta waa maalintii koowaad ee video kan oo kale ah soo dhigo barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Waa halkaasi iyo heerkaasi isoo gaadhsiiyeyna waa asxaabteeda qaaliga ah ee igu xidhan, islamarkaasina waxyaabaha kala duwan ee soo dhiga si toosa u daawada, islamarkaasina ka bogta. Ugu horeyn haddaan ka faahfaahiyo islamarkaasina aan ii sheego waxaad ka heli karto Talasame Channel, hadday noqoto warar ku xiiso geliya, warbixino, barnaamijyo iyo dhacdooyin iyo riwaayado iyo heeso, jacburo, gabayo, aduu wax walba waad ka heli kartaa oo dunida dacladeeda ka dhaca Talasame Channel. Aniga ayaana midaasi idinka ballan qaaday, islamarkaasina aan idinku soo gudbin doono bartani aan YouTube-ka ku leeyahay ee Talasame Channel. Maanta maadaamay tahay maalintii koobaad aan muxuu ogeysiiskan aan idiin soo dirayay, waxaan asxaabteyda igu xidhan aan ugu talagalay laba sheeko oo idinka qoslin doonaa. Labadaasi sheekata koobaad waxa weeyaan, qolada tabliiqiyiinta waad wada garanaysaan baan filaya asxaabtahay, ayaa waxay casarkii qaadaan jawlad si ay dadka usoo baraarujiyaan, islamarkaasina ay usoo baraarujiyaan salaada iyo cibaadaadka Ilaahay subxaanaha wa tacaala. Qoladii khuruujka ahayd ama tabliiqiyiinta sidaad u taqaanaanba ayaa waxay qaadeen jawladii casarka ay qaadi jireen. Waxay tegeen maqaaxi u dhoweyd masaajidka, oo maqaaxidaasi waxa haystaa ninkii nabcaa tabliiqiyiinta. Ha u tagaan ma xumo, way u tegeen. Ninkii baa yidhi sanaa tihiin, sanaa tihiin, sanaa tihiin. Caydiisa u bilowday, waa u caayey, waa u caayey, waa u caayey, waa u caayey, waa u caayey. Markay waxba ka guri waayeen, isaguna waxba ka soo qaadi waayey culimadii sheekhyada ahayd, isla markaasina u timid kuna baraarujinaysay salaada Ilaahay, ayaa waxaa dhacday way isaga tegeen. De markay ka yaabeen ninkan qalbiga adag leh ee muxuu ahaayey cilmigii ay u wadeen, wixii ay ku dheeraayeen ay u sheegayeen uu ka qaadan waayey, cay ugu bedelay, way isaga tegeen. Waxaa dhacday markay iskaga tegeen, maalintii ku xigtay ayaa waxaa jawladii soo raacay nin khayr qaba, islamarkaasina si cilmiyeysan dadka muxuu ahay wax u fahansiiya. Ha soo raaca ma xuma, wuxuu ku yidhi maqaaxii soo wada marnaye, bal maqaaxidayna geeya. Waxay ku yidhaahdeen sheekhow, maqaaxidaasi tegi mayno, waayo waxaa jooga nin muxuu haayey dadka aan ixtiraamaynin, sheekhyada aan ixtiraamaynin, annaga aan ixtiraamaynin, aan wax muxuu haayey. Sheekhow inaga daa, uma tegine. May, aniga igu haleeyo, inoo geeya. Ninkiibay u tageen, waar salaamu calaykum buu yidhi. Ha u tagaan ma xumo, ninkii ceebtiisa maahe waa caadadiisa. Waxa uu bilowday caydii, sanaa tihiin, sanaa tihiin, sanaa tihiin, sanaa tihiin, sanaa tihiin, sanaa tihiin. Ninkii sheekhaa wuxuu ku yidhi maad dhamaysatay? Maxaan dhamaysanay? Sidaa too, sidaa too, sidaa too, waxbuu saa u dhurdhuray, de waa uu baahay. Haddana waxau ku yidhi waar maad dhamaysatay? Markaasuu yidhi maya, sanaa tiino, sanaa tiino, xagganaad ka tiino, sanaa haddana xagganaad ya, waxba uu saa u dhuray. Dee magaca miskiinka mehi buu yidhi, magacaygu shooca ma laha sheekho, walba waynu isku baabi'i ama maanta waxbuu saa idhi, dee uu iska idhidhi. Ninkii sheekhaabaa intuu dhowla cadeeyey ayuu ku yidhi waar ninkaaganow salaada ma tukataa buu yidhi. Markaasuu yidhi may, ma tukado. Markaasuu yidhi nebigaad meel isaga eegteen haddaba adeer, isaga soo dhaqaaqay. Ninkii baa yaabay, alle ninku muxuu yidhi nebigaad isku eegtiinaa? Al waa ninkii kuga qaylayuu ku yidhi waar ninku muxuu yidhi nebigaad isku egtihiin buu yidhi. Anuu yidhi nebigaad maanta isku egtihiin. Alla wal meel baan iyo malaha isaga eegnay nebigi. Markaasuu yidhi saa u eegi buu ku yidhi, iyo malaha meel baan nebigii isaga eegnahay niyow. Ninkii baa yaabay, wuu qaadan waayey nin wax ka weyn lagu yidhi oo maanta lagu yidhi nebigii baad isku egtihiin. Maxay tahay haddaan lagu odhan waan ordi lahaaba, dee meel baa iskaga egtihiin waan qayli lahaaba. Ninkii baa yaabay, masaajidkii yimid, weligii masaajid muu gelin.
Maalintii buu soo galay masaajidkiiyuu dulusdulus soo yidhi, uu dee soo laafiyooday, ila waa nin nebiga isku egyihiin, soo laafiyoodaa layimid meesha. Lagu yidhi dee nebigaad isku egtihiin, haddii lagu oran maxaad samayn lahayd, waad isqaadi lahayd. Ninkii baa soo qaaday isagoo soo xariifiyey masaajidka yimid. Ninkii uu saa u doondoono, saas u eego, saas u eego, markaasuu yidhi haa, ninkii waa ka uu tago, balkaale hoos baan kula hadlayaay, nimanka kale waa necebahay kula socday, adigaan ku jecelahay, nebiga halkaa isaga eegnahay. Markaasuu ku yidhi haa, nebiga horta meel baad iska eegtiinoo salaadii ma tukad adigu tiriyo mana tukatid, runtaad nebiga iskala eegtiin. Haa, masaaseed. Ninkii halkiibuu cibaadadii ku bilaabay, uu muxuu ahay Ilaahay u soo jeestay, uu qalbigiisii qoyey. Si cilmiyeysan ayaa dadka wax loogu sheegaa. Weli waa anigii waan soo taagan hunin kamaa tegin, meelna kamaa tegin saaxiibayaale, waan soo taagan mabaan dhaqaaqinba. Beri kale ayaa waxaa jiri jiray gabadh iyo wiil. Aduu wixii ka dhexeeya waad fahmaysaa, de waa jacaylkii Cilmi Booldarino u dhintay, Qays iyo Layla kala qaaday ee kala durkiyey ee midna u dhintay. De waad iska fahmaysaa inaad sheekada idiin soo bilaaba maahee. Teenan aynu ku jirna iska wadanna, sheekaba sheekay kuu tuurtaa, hadalba hadal buu kuu geeya ama shaan kuu durkiya. Xamar reer Xamarka waa ku mahmaaha, ninkii soo jiifsa laga waayo, soo seexa laga helaaye. Ninkii jacaylkiisa ilaashan waaya, ninkii jacaylkiisa ka dambayn waaya, ninkii jacaylkiisa la aanba qaadi waaya, ninkii la socon waaya, ninkii ku kalsoonaan waaya, ninkii fahmi waaya, maxaa laga helaa? Calaacal dambe ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Haddaad tiraa labadaba waan isku lahaanaya, waa khayru macquul, waa waali. Markaana waalinaya khsil caleg. Aduu wiil iyo gabadh ayaa way aad bay isku jeclaayeen. Xidhiidh waxaa ka dhexeeya isfahan leh, kalsooni leh, kala dambayn leh, is-ixtiraam leh. Aduu dee calaf baa kala qaaday. Inantii iyo inantii waa isku dhaceen, way kala fogaadeen. Midna taasuu ka baxay, midna taasuu ka baxay. Waa la kala fogaaday, waa la kala durkay. Ninba dee waddadii u mari lahaa buu maray, waddada cad baa la kala maray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inankiiyo supermarket iskaga jiro, iska tukaameysanayo, iska adeeganayo, shoppingkii iska qaadanayo, cadarkiiyow ayu noocow, greenkiiyow, wax saa u dee iska tirtirinaya, ayaa inantiiyo xabadsaygii gacanta saa haysato, saa ula laafiyoonayso, bidixda ka tallaabsanayso, midigta hore u qaadayso, allay cisagtaa haysa, ayaa meesha soo gashay. Inankii is jeclaayeen berigii horena ku jiro. Gabadhii baa inta saa u egtay, qosasho ku tiri, waryaa Cismaan Cabdiyow, maad heshay gabadh sidaan ku jeclaa ku jecel? Markaasuu intuu qoslay qoslay qoslay, maaniga intuu dhinaca eegay, weliba dee dhinaca eegay, intuu saa u eegay, maaniga saa u qoslay, luma jawaabin. Raggana ficilka lagu yaqaana, haddii lagugu jeesjeeso inanow, adna ficiltan oo muxuu ahay dhiig isku yeel oo waxay samaysay wax ka daran samee. Habluhuna dhan bay iga soo eegayaan. Adigana inanay, haddii muxuu ahaye lagugu jeesjeeso, waxaad wuxuu sameeyey wax ka daran samee. Waa ku sidee yaqsali calayk, haysdhigan wiilow, haysdhigan inanay, haysdhigan, haysdhiganin, labadiinuba isku jeesjeesa, hoos dhigine kii lagu jeesjeeso haysdhigan, ficil isku yeel, dhig isku yeel, diir naxa isku yeel. Adigu waxaa dhacday inantii markay ninkii ku jeesjeestay, inta la qostay dhinacaa la eegay, ayaa ninkii supermarket haye lagu yidhi, waryaa kaalay, xafaayadda tii fourka ahayd, tii threega ahayd, tii twoga ahayd, tii oneka ahayd, afar daasadoo caanaa uu cabo ka imika 40 baxaya, ka 2 sano jira ii soo qabaya adeer, bootarkii carruurta soo raacay, waxbuu saa uluu baaho, waxbuu saa isaga tirtiriyey. Adow inantiibaa intay saa u naxday, ba'ay ba'ay, waxba maad dhaline, labuu dhalay bay istiri. Haddaa midh lama dhalin, lama guursan, waa dee ficil iyo diir naxa unbuu isku yeelayaaye, waxba muu guursan weli, waa iskaabulo, furaash buu keligii jiifsadaa. Ninkii markii muxuu haayey uu sidaa sameeyey, albaabkaasu ka baxay, lamuu hadlin, uu ku qasloon, lamuu hadlin, albaabkaasu ka baxay. Ninkii baa soo hadlay, waxa uu yidhi, xafaayadii aan qaaday 1 ilaa 4kii, afartii daasadood, bootarkii ciyaalka gurigii dhex yaalaane, kii u baahanow soo doonta. Halkeed ugu soo agaagaysaa aad soo doonatidi? 4250631 ugu soo hagaag lambarka. Kii xafaayad doonayo ee afarta daasadood caanaha doonayo, waa baafin, nin baa kusoo khaldamay, nin baa Maxaan idhaa? Nin baa kusoo khaldamay, nin baa ficil isugu yeelay. Ee haddaad doonayso lamarkaan kuu sheeg, kala soo xidho, soo doono. Saaxiibayaasheeda ku xidhan Talasame Channel, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa sheekooyinkii qosolka badnaa een anuu isleeyahay asxaabtaada maanta way ka qosliyeen sheekooyinkaasi. Waxaan idiin ballan qaadayaa inayna sheekadani ahayn tii ugu dambeysan idiin soo jeedin doono. Maanta wixii ka dambeeya sheekooyin qosol badan, islamarkaasina tuducyo tuducyale kuna fadhiya qiimo iyo mug aan idiin soo jeedin doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii videogani kugu cusub yahay, fadlan subscribe, like, share, comment intaba sii. Asxaabi, waxaa idinkaga sii tegaya hal su-aal ood commentiga igu reebaysaan. Halkaa su-aal garta ama ha garinna, waa idinka asxaabteed baa tihiin, idinka ayay su-aashaasi idin saaran tahay. Ka soo jawaaba ama iigu soo diri Gmailka nasirtalasame@gmail.com ama commentka igu reeba. Si baan waxaan ka jecelahay inaad Gmailka igu soo dirtaan. Haddaad commentka igu reebtaanna waa saxan, waan idinka qaatay, waayo saaxiibadii baa tihiin. Idinkaan heerkaa maanta aan taaganahay iyo dabaqada dabaqadba ka sareyso aan taaganahay idinka ayaa idinku soo gaadhay. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeyaan: salaad sunno ahayd marka hore oo marka aad 7 cisho aad tukato faral kugu noqonaysa. Salaad markii hore sunno ahayd, markaad 7 cisho tukato faral kugu noqonaysa. Su-aashaasaan idinkaga tegayaa. Tan iyo kulanti dambe wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.